Ugu yaraan afar qof oo ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen magaalada Gaalkacyo kadib markii la sheegay inay rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ammaanka degmada Gaalkacyo. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay rasaas ay ku fureen gaari ay saarnaayeen dad rayid ah oo kusii socday gudaha cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo la sheegay in la dhigay qof kusoo dhaawacmay dagaalo ka dhacay deegaanadaasi oo sababay aano qabiil, kaas oo la sheegay in markii dambe ciidamadu ay rasaas ku fureen gaariga. Ciidamada ayaa la sheegay in gaarigu ay isku dayeen inay istaajiyaan, balse dadkii saarnaa ayaa ka diiday in uu gaariga istaago, taasoo sababtay in rasaas ay hubiyaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa gaariga dadkaasi ay saarnaayeen. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa tilmaamaya in arrintani ay xasrad halkaasi ka abuurtay, iyadoo saraakiil u hadlay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira sababihii dhaliyey rasaastaasi lagu furay gaariga ay saarnaayeen dadka rayidka ah. Waxayna saraakiishu ay qireen in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ay ka dambeeyeen falkaasi, iyagoo tilmaamay in baaritaanadu ay soo gebagabeyn doonaan goordhow, islamarkaana ay kasoo bixi doonto natiijo wax ku ool ah sida ay hadalka u dhigeen. Magaalada Gaalkacyo ayaa maalintii shalay waxaa ka dhacay rabshado oo ay fuliyeen, sida wararku ay tilmaamayaan, maleeshiyaad weerar ku qaaday ciidamo maamulka Puntland ka tirsan oo la wareegay xarun dowladeed oo halkaasi ku taala. Waxaana ilaa iyo shalay ciidamadu ay wadeen howlgallo ay ka fulinayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, iyadoo arrintan ay kusoo beegantay rabshadaha shalay ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ayaa tilmaamaya in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay howlgallo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur. Saraakiil u hadashay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ka fuliyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyagoo sheegay in howlgalladaasi ay uga gol lahaayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Dagaalo ay isdhaafsadeen dhinacyadaasi ayaa la sheegay inay ka dhaceen tuulooyinka ay tageen ciidamada dowladda, sida wararku ay tilmaamayaan. Sarkaal u hadlay ciidamada howlgallada ka wada deegaanadaasi ayaa sheegay in tuulooyin ka mid ah tuulooyinka lagu kala magacaabo Xasan Suufi, Ula Sharaf iyo weliba Garas Dheere ay ka mid ahaayeen tuulooyinka howlgalladu ay ka fuliyeen, waxayna sheegeen goobahaasi ay horey uga sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Ilaa iyo iminka ma cadda weerarada halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, balse waxay dadku ay sheegayaan in howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ay ka fulinayeen ay ahaayeen kuwo maalmihii u dambeeyey dadku ay hadalheyntooda ay deegaanadaasi ay ka wadeen. Goobaha la sheegay in howlgallada laga fuliyey ayaa gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddooyinka u dambeeyey ay ka araminayeen xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo ugu jirtaa sidii ay gacanta ugu soo ceshan lahayd tuulooyin iyo weliba degmooyin ka maqan gacan ku-haynta dowladda, halkaasi oo ay ka aramiyaan xarakada Al-Shabaab.